Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo Islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Markaa waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya. Marka xanuunkaasna wada qabanahaya daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay dhib wax u keenahaya inaanaan ka qayb qaadan arrintaas. Marka sidaasoo ay tahay, wax Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan, laakiin wixii dhib ummadda u keenaya unbaa laga tanaasulaa. Ayadaas unbaan tanaasulkanagu uu ahaa ee wax kaleeto ma ahayn. Markii la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi: "Ayulmuslimiina afdal yaa rasuula Allah?" Maxaa ummadda keebaa ugu fadli badan baa la yidhi. "Anfacuhum lilmuslimiin" buu yidhi. Muslimiinta kii ugu waxtar badan baa ugu fadli badan buu yidhi. Midkii ugu qur'aan akhris badan ma odhan, midkii ugu salaad badan ma odhan, midkii ugu sadaqa bixin badan ma odhan. Waxaa la ogaaday ama allisaan ha lagu anfaco ama maal ha lagu anfaco. Waxa weeye waxa keliya oo aan jecelnahay in aan gaarsiino ummadda walaalahana ah, wax alla wixii ummadda dhibahaya annagu weliganaba waa nala ku yaqaanay, waa ka tanaasulnaa, waana oggolaanaa in aanan qayb ka noqon. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasulayana ma ahan, waana taagnaan doontaa, waa jiri doontaa, waana jidhaa. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa ummaddaa dhibkii gaaray, Ilaahay inuu beddel khayr lana siiyo intii dhimatay, intii dhib gaarayna Ilaahay uu daaweeyo, intii dhibaato kaleeto la kulantana Ilaahay dhibta ka qaado. Khayr baanaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.